Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Allah mahadle. Waa afurnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilah. Waa galbaday Ramadaanku, 18 maraa caawa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa noo haray waa 12 beri ama 11 beri sidii roon. Ilaahay baan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo Ramadaanka, salaada taraawiixda, sadaqada. Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahayna dalkeena nabad Allah nooga dhigo. Ilaahay dalkeena nabad Allah nooga dhigo. Cadowga ummadda Soomaaliyeed Allah qabto, kuwa dadka dhibaya Allah naga qabto, dowladnimo cadaalad Allah na siiyo, dalkii diinta Allah noo mideeyo, dowlad caadil Allah na siiyo, kuwaana dhibayana, ummadda dhibayana Allah naga qabto. Wax kastay yihiinba, gaal iyo muslim, wixiina dhibaaya oo Soomaali cadow ku ah Allah naga qabto. Intaas kadib, horta waxaan rabay caawa in yaroo kooban inaan halkan aan ka sheego. Horta baarlamaankii, saad ogtihiinba, baarlamaan ma jiro, waa la laalay baarlamaankii, waa la laalay. Intii ugu dambeysana maantaa lagu tuntay, maanta ayaa lagu tuntay baarlamaankii intii ugu dambeysay. Baarlamaanku dhibaatuu qabay, waa iska afduubnaay. Habeen dhoweedaan wax yar ka taataabtay, caawaanse rabaa inaan xoogaa idiin bayaanshaan rabaa, caawa inaan idiin bayaanshaan rabaa. Dhibaatada ka jirta baarlamaanka waxay tahay, horta kow, marka ugu horreysaaho baarlamaanku dad hadli kara oo codkooda jeedi kara ma ahan. Haddii xataa baarlamaanku gudaha aysan ka hadlin oo ay rabaan xataa baarlamaanka bannaankiisa inay shir jaraa'id ku qabtaan, guruub yaa inta soo kor istaago yaa mataqaanaa lagu qeeldhaamiho, laga qashashaada qashaada qashashaada o fi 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 oo lagu fooriyaha, ma hadli karaan. Ilaahay kuuma sabadiidey. Haddii dowladdu ay keento wax loo ansixihaayo, dowladdu wixii la ansixihaayo waxa ay yihiin, waxaan aan ansixihayno gacanta loo taagaa, warnimayahu noo akhriya oo noo sheega waxaan waxa ay yihiin. Maya, adugu gacanta taag, wax kaa gala lama arkee. Hadda waa yahay shuruucda dowladaha lala soo galay oo isku duubduubka, waxa dalka ma daawa muu fiican yihiin, dalka ma maxaa ugu jira, ma horumaraa ugu jira, midnimada dalka wanaag baa ugu jira, ma dadkaa lasii kala gooye, ma cadow in aan qabsano, in cadowna qabsano miyaan saxiixnaa? Waxba kaama geline, gacanta la taago. Aa meesha taal, waxba kaama geline, gacanta la taago. Qodobka afraad wuxuu yahay oo ugu dambeeyaa wuxuu yahay, xildhibaana xoogaa waxaa laga arkay inuu caaboon yahay, wax yaqaana, wax qorqoraya. Waa loo indhagaduudshay xildhibaankii, waa fakaday, waa dhoofiyey, soo ku baxaba. Hadduu dibadaha aaday, waa la soo wacaa: "Waryaa hebel, haye, annagaa wax naga sheeg sheegay miya?" "Maya, maya, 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 Xamar markaas soo gashay noo taallaa, madaxaan kaa toogahaynaa." Ninkii maskiinka ahaay oo loo hanjabay ama uu ku soo noqon karaa meeshi? Waa maya. Waxaa ku soo xigto xasaanadaan ka qaadnay, aa ku soo xigto. Aan idiin macneeyo marka, aan idiin sii macneeyo. Waxaa weeye xildhibaanadu dhibaatay qabaan, waa afduuban yihiin. Inta u dambeysana waa la laalay maanta baarlamaankii, waayo 35 wasiir oo xildhibaano ah iyo 35 wasiir ku-xigeen oo xildhibaanaha maanta la magacaabay, oo xildhibaanadii qaarkooda waxaa laga dhigay wasiiro laga dhigay si aqlabiyadda loo haysto, aqlabiyadda si loo haysto. Marka Hawiye wuxuu haystay 61 xildhibaan haystay. 61-da xildhibaan afaraa fallaaga ka noqotay. Afarta fallaagada noqotay waa Sheekh Shariif, gabadhan aan qaraabada nahayoo walaashayahoo la yidhahdo Faa'ise Jeyte, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Jeesow. Intaasaa fallaaga ka noqotay.
Fallaagada markaan leeyahay waxaa waaye mabdicii ay diideen nimankan, hawshooda diidan yihiin. Waxaa soo hartay 57 soo hartay. 57dii waxaa lagu daraa 70 aa lagu daraa maanta, oo 35 wasiir ah iyo 35 wasiir ku-xigeen ah, waa 120. Sidaasee marka waxay rabaan in wax walbaahu ayagu ay caqlibad u noqdaan, mooshinna aan laga keeni karin, madaxweynaha aan la ridi karin, ra-iisul wasaaraha la ridi karin, ansax waaye, ansax waaye, ansax waayena aanan cidi taaban karin. Guddoomiyaha baarlamaanka Master Ansax lama taaban karo isaga. Waa yahay dhibka jiraa marka wuxuu yahay xildhibaanadii ma hadli karaan oo wixii loo keenana ma diidi karaan oo ma iska bixi karaanoo eeraboorkaa loo taagan yahay ilmo mooryaanaho oo cidda ahaa laga dhigay nabad sugid. Niman cidda ah waa taqaani markaan cidda leeyahay, niman cidda ah, wiilal cidda ah lidi. Koonfur Galbeed wax aadi kara ma lahan, wax aadi kara Puntlandna ma lahan, wax Jubbaland aadi kara ma lahan. Eeraboorkaa la dhigay magacyada waxaa leeyahay cesha wiilal isla cidda ah, mooryaanta ciddaa eeraboorka fadhida. Mooshin haddii la keeno oo dowladdu wadato, waxaa waaye gacanta hala taago. Xildhibaankii yidhahda, war waxaan aan gacanta u taagayno Soomaaliyey aan iska akhrino, dalka daawo ma ugu jirtaa, dalka kheyr ma ugu jiraa? Xildhibaankii Hawiyaa meeshaan fadhiyo, Xaadooloo kalaa fadhiyo meeshaan, waxaa fadhiyo Dhegey Geeloo kalaa meeshaan kuu fadhiyo. Waryaa ansixino, gacanta taag, gacanta taag. War waxaan gacanta taagnaa, gacanta waxaan taagana waxay tahay waxaa mataqaa inaan iska fiirno maahano. Gacanta ma taagaysa miya? Canshuurteenna waa cunta, canshuurteena cunaysaa soo maha? Wixii danteena gacanta muu taagaysa? War waxaas meesha ma jiraan. Xildhibaan ahaye, sharciyadan la qoray oo heshiisyadan Turkiga lala soo galay waxaan isku duudubanoo gacanta loo taaga ay tahay wixii aan ogaano. Xildhibaan maxaan ku nahay inaan wax allaala wixii akhrino maahano oon hubino wixii dalka. Bas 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 bas, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Gacanta waa diidee, gacanta waa kaa go'e, wallahi gacanta waa kaa go'e. Baarlamaanka dhexdiisaa lagu leeyahay, ogow, baarlamaanka dhexdiisa aa loogu hanjabaa. Annagaa xoolaheena cunay, canshuurteena cunay soo maahan? Asaa hadhowna wixii aan ansixi ku dhanaa aad diida soo maahan? Yaa wallahi bilaa adoo raaliya gacanta taagaysa, wallahi haddii kale gacanta markii banaanka ula baxo gacanta wallahi kaa go'e, wallahi cadda gacanta taag. Markii mikrofoonka ou rabo inuu hadlo loo dhiibo, ou rabo inuu qudbeeyo oo xildhibaanka aragtidiisa cabiro, Master Ansax waayaa kor fadhiya, codkuu ka dimiha dam. War guddoomiye, xaa dhacay? Maya, gaariji mawduugaa aa gashay, gaariji mawduug aa gashay, gaariji mawduugaa gashay. Adiga waxaa waaye mawduuc kusoo noqo. Xildhibaane, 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 kusoo noqo mawduuca, mawduuca kusoo noqo, waa ka baxday mawduuca. War guddoomiye, aniga waaba wadaabe, waxaanba wadaa mataqaanaaba wixii laga hadlayanba ka hadlow hayaa, kaba bixine. Waa ka baxday, waa ka baxday. Adiga mikrofoonka hir, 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 hir mikrofoonka, hir, hir mikrofoonka, ya kusoo noqo. War yaa Ilaahay yaqaan, waxuu maaga xildhibaankii inta laga xanaajiyey banaanka istaaga shija aad ku qabana, banaanka shija aad kuma qaban kariyo, kuwaana aad daba taagan oo ka daba fiijaa fi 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 waa Alqaacido, waa waxaa waaye waa Shabaab, haa, qawaaribtay la shaqeeyaan aameel u taal. Haddau inta wareeray xildhibaankii oo yidhahdo, war heedha, deegaanka aad meeshaan wax kaa raba ma lahane, wixiin waa hallaabeene. Eeraboorka loo fadhiista, waxaa leeyahay, noqo aryaa, intaa ka timid, xildhibaan maata, intaad u socotay? Anigu waxaan u socdaa Jubbaland laga soo doorto. Maya, anigu xildhibaan Puntland ahay. Maya, aniga Baydhabaanka kooye, mataqaana, xildhibaan Koonfur Galbeedaan ah. Aryaa noqo, ar noqo, noqo, wax baxaya ma lehe, noqo. War aniga warqaddii fasaxaan wataa, fasaxaan wataa, aniga inaan fasaxaan soo qaato waxaas ma jiraan, noqo. Kii Ilaahay amarkiis fakada oo dhoofana Waxaa la leeyahay waa lagu dilaa haddaad Xamar timaadid. Xildhibaankii la yidhi waa lagu dilaa ee imaa waayana, warqadaa daba taal, xasaanaddaa lagaa qaado, aa meel ku taal. Afartameeye xildhibaan oo aan xasaanadda laga qaadin oo aan baarlamaanka soo fadhiisan, maalintii baarlamaanka la furo aan soo fadhiisan aa jira, ogaada. Weliba qaar xataa ay magaalada Xamar joogaan, qaar Xamar ay joogaan oo xildhibaanaah oo Xamar joogaa jira oo aan bashirarka aan xaadirin, oo intaas dhulka dowladdaah la dhaca iyo waxaas la boobaayo dulaalka ah oo boobkaas u qaabishan baarlamaana intay nus daqiiqa xataa aan baarlamaan fadhiisan na waa joogaanoo xasaanada laga qaadi maayo. Marka waxaa waaye, walaalayaalow, dadkaas Muqdisho jooga waa afduuban yihiin. Xamarna caasimad lagu shaqay kara maahan oo loo siman yaha maahan. Anigu dadka Muqdisho ku dhashay oo ciyaalka caasimadda ahaan ka mid ahay, anaa ku dhashay, faamilkeygaa ku dhashay. Guriga aan degannahay, meesha aan degannahay goofay noo ahayd. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre noo cabirtay, asalkiiyaan nahay. Dadka mar walba u taagan caasimaddu inay noqoto caasimad Soomaaliyeed oo lagu shaqeeyo oo aan la bedelinay ahayd. Laakiin haddii xaalku saas yahay oo dadkii meeshii qabiil qabsaday, caasimaddii qabiil qabsaday, oo xildhibaankii Soomaaliyeedoo gobollada ka yimid loogu indha guduudiha oo laleeyahay waa lagu dilaa la leeyahay, oon codkiisa la bixi karin, oo baarlamaankii dhexdiisa loogu hanjabayo, Soomaali waxaan qabaa meeshu eeyaa lug galshee waa xere ey lug galshee. Soomaali ha ka tashato, ha ka tashtaan. Dowladnimo ma ahan saan, si lagu shaqay karana maahan saan, si ummad Soomaali lagu midayhayana maahan. Dalkaanu meesha laga soo qaaday Ilaahay weyn baa og. Dadkiioo kale irdhoobay, gobolladii dalkoo loo kala qaxay, qolo kasta meesheeda ay mataqaanaa ay oodatay, aa laisu keenkeenay. Waxaa laisugu keenkeenay oo lagu heshiiyana waxaa weeye sharcigaas la qortay, dastuurkaas la qortay iyo xeer hoosaadkaas la qortay iyo ummadda ku wada joogeen. Saasaa lagu wada joogay. Xamarna danteedaaba ku jirtaba in ummadda Soomaaliyeed ay timaado, dana ugu jirto. Waysan garahayn, ayagaan garan maayaane. Xamar jidadkiisu waa xirnay. Cabdullaahi Yuusuf ka hor jidadkiisu waa xirnay. Jidkaas Maka Almukarama ee mataqaana Sayidka ka imaahaya ee ilaa Trebian socahaya mugdiu ahay, jid xirnow ahay, qofkii gala aan ka soo baxayna u ahay. Laamigaa cuntada lagu karsahaye, laamigaa dharka lagu waarahaye, ma garatay? Maanta jidka waa furan yahay, hoteelaa laga dhistay, hoteeladaa la degan yahay, xildhibaanadaa degan, guryaha laga dhistay, xildhibaanaa degan, baabuurtiyaa la kiraysiyu hayaa. Nicmadaas Ilaahay reer Muqdisho gashay ma arkaan, arki maayaan. Markaasay tii ku kibreen, ku taqabureen, yaa xildhibaankii waa ku dilaynaa, aryaa waa ku dilaynaa, aryaa canshuurteennaad cuntaa, aryaa gacanta taag, sharcigan gacanta u taag, haddaan u taagin wallahi gacantaan kaa gooyhaynaa aa leeyahay. Haddii Xamar laga kala tago, ilma adeerayaalow, oo dowladnimadii ay burburto, soo barteeda loo noqon maayo. Waa isnaqaanaha, bartiyaa loo noqahaa, meeshiyaa loo noqahaa. Maka Almukaramana waa xirmaa oo isbaaradaa bilaabahaysa. Qabiil kastana aaggiisoo goosaha, qabiil kastana aaggiisoo goosaha. Dowladnimo waa u dhammaatay. Dekadii airboorka waa xirmaayeen, waa aqaanaa inay xirmaayeen, waa ogahayo. Ma reer hebelaa canshuurta keliis qaadaha? Ma reer hebel? Maya, madfac ku rid, madfac ku rid, madficiyaa bilaabaha. Waxaa loo kala baxaa meeshi la dhahayay in mataqaanaa Belidowlad diyaaradda ka soo degto, Ceelmacaanna ay dekad noqoto, ay ku socotaa. Saan indhaha arkeenay ku socotaa. Haddaan babalaayada kala imaano, kuwa hadda la sheegsheegaya, meelaha laga sheegsheegaya, haddaysan soo gelin magaalada, saasay ku socotaa, saas ay ku socotaa. Ilma adeerayaalo, marka dalka loo duceeyo. Xamar caqli ma yaal, caqli ma yaal, garasho ma leh, ma lahan wax caqliya oo garashaha Xamar yaalla ma leh. Yaa la sugin. Ninkan rifrifanoo madaxweynaha lagu sheegana waaba jiranya, nin jiran waayo, nin jiran waayo. Ninku nin fiyow ma aha, nin fiyow ma aha. 4.5-kan waaba laga tegaba, 4.5 la sheegaya waaba laga tega taas, mar hore u dambeysay, mar hore u dambeysay. 4.5 wax lagu qaybsaday, wasiirada 4 point lagu qaybsaday, wax ka jira male. Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Xasan intuu wato iyo intuu isaga qaraabadiisa, kan gabadhiisa qaba, ma taqaannaa, wiilkiisa, xididkiisa oo ka aruur meesha ku aruursaday. Marka waxaan idin leeyahay, xaalku ma fiicna. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed waa la burburshay, waa la baaba'shay, si ku talagalah loo baaba'shay. Wiilashaas waa la xasuuqay, weliba wiilashaas Daarada u badnaayeen. Intii kale ee Hawiyaha xataa aan anfac lahay laftirkooda waa la dilay oo layidhi waa nimankan waa mayr adag yihiin, waa niman Hawiyaho daacadahoo dalka iyo diinta u daacada, ayagana cagtaa la masho, waa la dilay. Wixii kale waa la dilay. Dalkii yaa difaaca? Yaa difaaca? Waa kuwaa nimankii ceelasha biyahay joogaan, Daynley kor ka soo galeen, xaggay joogaan aa lagu haayaa. Annaga Xamar war maa nagu seegan. Ehelkeennaa degan, walaalaheennaa degan, qaraabadeennaa degan, faamilkeennaa degan, saaxiibadeennaa degan. Waa meeshaan ku dhalanay oon ku soo kornay oo aan da'dan ku soo noqonnay. Dadka dhamaa degan, dadka dhamaa degan. Soo wacayaan: "War haye, ka warrama xaalkii?" "War xaal ma jiro, caawd waa la baqaa, caawa waa 17-ka, waa la baqaa. Xaggaa lagu arkay intay maraayeen, luuqaasay ka baxeen, xaggay fadhiyeen unbaa socota." Geeddii waa laiskala soo tegay. Caddaanlaxay iyo Ilaahay kuuma sabadiidee carradii la sheegaayo laiskala soo teg. Waxay taagan tahay Xamar iyo agaarkiisa taagan tahay. War ma yaallo. Soomaali Ilaahay baa u maqan, Allah u maqan. Warnimo yahow, 10-kii dambaa noo bilaabahaysa oo 2 bir nooga hartay. Dalkaa loo duceeyo, dalkaa loo duceeyo, dalka loo duceeyo, dalka ha loo duceeyo, dalka iyo diinta loo duceeyo. Intaasaan ku soo kooba barnaamijkan. Hala sheergareeyo. Baarlamaanna maba jiraba, maba jiro, baarlamaan ma jiro. Nimanka Xamar, dadka Xamar jooga waa afduuban yihiin. Weliba xildhibaanada u dhashay Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo xildhibaanada daacadda ah oo soo raaca waa afduuban yihiin, ma hadli karaan. Anaa idiin sheegaya. Ayagana free aan dhahna, free xildhibaanada, hala soo daya xildhibaanada, free xildhibaanada, free xildhibaanada, free hala yidhahdo. Intaasan warkayga ku soo kooba. Wasalaamu calaykum. Salaadda cishaa la addimay. Walaalayaal, afur wanaagsan. Masaajidka taraawiixda iyo waxaana sugaysa ceshihii hadduu aadaanku dhacay. Alxaq, ashhadu laa ilaha illa huwa, ashhadu anna wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala sheergareyo barnaamijka, hala sheergareyo.